Quruxda waad arkaysaan, waxa weeyaan waa nimcadii Ilaahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi, madaxda hay-adda SDF iyo gudoomiyaha degmada Dila ayaa si wada jira usoo kormeeray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda SDF ay ka wadaan deegaanada Xeegu, Dila, Bedenbed iyo Jaaraa Horato. Mashruucan ballaadhan oo wax weyn ka tari doona wax soo saarka beeraha ayaa qorshihiisu yahay sidii loo hakin lahaa loogana faa'iidaysan lahaa biyaha roobka ee qulqulaya. Wasiirka iyo wafdigiisa oo u kuurgalayay mashruucan ayaa indhaha soo saaray halka ay marayaan dhaamamka laga wado deegaanada Qabri Dhaaweed, Dila, Garbida iyo Cadhagaranuug. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf oo ah madaxa mashruucan, isagoona faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo.
Anigoo ku hadlaya afka maamulaha mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, waxaa saaka oo Jimcaha subaxii hore goobo tayada shaqo nagu soo booqday wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ku guda jira howlihiisii maalinlaha ahaa ee uu ku indhaindhaynayay dhammaan mashaariicda ay fuliso Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Mashruucan oo ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee bulshada reer Somaliland ay u aayi doonto wakhtigan haatan la joogo iyo mustaqbalka soo socdaba ayaa waxa uu ka kooban yahay oo ugu waaweyn afar dhaam, oo uu ugu weyn yahay dhaamkan aynu joogno ee Garbida, oo sida wasiirku inoo sheegi doono dherarkiisu 360 uu gaari doono, balciisuna uu gaari doono 120. Marka wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waan kusoo dhaweynayaa mashruuca.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay wakiilka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee degmada Dila iyo gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sidci.
Marka waxaan leenahay wasiir, dhulku waa barwaaqo, roobkiina uu noo daay, nimcaduna dhulkay fadhidaa. Markaa ku soo dhowow, waxaan kaa sugaynaa intaa iyo in ka badan waxqabadka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka degmada Dila siduu u soo dhaweey wasiirka.
Dee barwaaqa dhacdo, biyihii baana daba joogo. Waxaan leenahay dadka waxa laynoo qabtay, dawladdu inoo qabatay, inaan ka faa'iidaysanno oon qodanno oon wax walba beerno iyaan inagu dardargelinayaa. Sidaasaan ugu soo dhaweynayaa wasiirka horumarinta beeraha.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Waa kormeer aanu ku samayno aalaaba markuu roobku da'o, inaanu beerihii iyo beeralaydii dhiirigelino oo aanu ku dhiirigelino inay beerihii qodaalkii qotaan, barwaaqada ka faa'iidaystaan iyo mashaariicda gobollada ka socota oo iyadana aanu wakhtiyo badan ku bixinno si aan u kormeeri lahayn sida shaqadu u socoto, kambaniyada wada, shaqaalaha noo jooga, inaanu ku dhiirigelinno inaanu kormeer joogtaa ku samayno si aynu u helno 100% shaqa inoo soo baxda. Maayirku wuxuu ii sheegay in 42 maalmood oo isxiga roobku ka da'ay degmada Dila iyo Jaaraa Horoto. Quruxda waad arkaysaan, waxa weeyaan waa nimcadii Ilaahay. Waxaanu dul taagannahay hadda oo degmadan maxayday Dila ka socda afar dhaam oo waaweyn. Dhaam, laba dhaam baanu soo marnay, kanu waa kii saddexaad ee aanu dul taagannahay. Bariga koonfureed ee magaalada Dila ayuu dhacaa. Balliganu waa dhaamoo waabuu ka weyn yahay balliga, waa dhaam leeg yar baabaynu odhan karnaa. Sidaa wuxuu yahay 360 mitir, sidaana wuxuu yahay 120 mitir. Wuxuu qaadayaa 1,080,000 oo foosto markuu dhammaado. Dhammaad buu hadda ku dhow yahay. Qolalkii baa la dhisayaa, dararkii baa la dhisayaa, qolalkii mashiinka waashmaanka iyo siligii lagu soo wareejinayay, intaas baa u dhiman. Insha Allah intuu inoo socdo roobku ayaynu maxayday ka faa'iidaysan doonaa oo biyuhu inoo geli doonaan. Afarta dhaamba dhammaystir bay ku dhow yihiin. Sharkadaha qaatay way dhammaystireen, wakhtigiina way ku ilaaliyeen. Imanka waxay socdeen 3 bilood oo wax dhiman ayay dhaamamkanu socdeen. Waanaad arkaysaa, waa taa lasoo sawiray, waa way dhan yihiin. Insha Allah biidnillaahi kariin, May dhammaadkeeda ama Juun horraanteeda roobabkaa ugu dambeeya guga inoo daaya way geli doonaan biyahoodu insha Allah, waan rajaynana. Waxaana looga faa'iidaysanayaa in dee lagu beero Beerihii, qodaalkii iyo dee waraabintii lo'da iyo xoolihiiba. Kanoo keliyata mashruucu kanoo keliyata maaha. Mashruucu wuxuu ka soo bilaabmayaa in buurtii salkeedii ama buurta dusheedii waxa la yidhaha ibarows loo qodo, godadii yar oo biyuhu fadhiistaan, si markaa ay buurtii u noqoto buur cagaaran oo qurux badan, biyihiina loo jebiyo. Biyuhu waxay soo socdaanba balligana imanayaan, balligiibaa qabanaya, balligiina wuxuu siinayaa markaa beeralaydii. Beeralaydiina qodaalkii baanu siinaynaa, siidhkiina waanu siinaynaa. Waa chain iswata oo ka soo bilaabmaya buurta oo land managementkiisii iyo watershed managementkiisiiba leh. Marka waa jaranjaro wada socota ilaa laga gaadhayo inay beerta ku baxdo. Waa mashruuc aada u weyn, waxaananu insha Allah biidnillaahi kariim u soo bandhigi doonaa dadweynaha Somaliland mashruucanu min bilow ilaa dhammaad, isagoo dhammaad hadda ku dhow. Waa mashruuc degmada Dila iyo Xeego Koobay iyo inta ka dhexaysa ilaa Jaaraha Horato. Mashruucaas wuxuu noqon karaa saambal wanaagsan, tusaale wanaagsan oo aynuu gudbino gobollada kalena. Waxaanu u egyahay mashruuc guulaystay. Waxa ku jira capacity building, in dadka la tababaro beeraleyda. Waxa ku jira in sustainabilitygii ama stable laga dhigo, oo markay sharkadii dhammeeyaan ee laga tago in communitiga meesha degan ay iyagu sii hayaan oon ku tababarno siday u sii hayn lahaayeen. Marka waxa weeyaan mashruuc socon doona intii Ilaahay ugu talagala muddo dheer. Waanu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo naga caawisay, hadday tahay maxayde international communityka, dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Somaliland, iyo hadday tahay maxayde SDF, mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland. Qorshahan wuxuu ahaa qorshihii Kulmiye, labadii dowladood ee kala dambeeyey ama labadii xukuumadood ee kala dambeeyey Kulmiye ay budhiga u dhigeen, oo ah in biyaha aynu qabsanno. Waxaa lai sheegayaa dooxanu markii researchka la sameeyey ee daraasadda la sameynayey 160 milyan oo mitir kuubu dooxan oo keliyaati ku shubaa badda. Waana waxa weeyaan Durdurka Cad weeyaan, dooxa Durdurka Cad la yidhaahdo 160 milyan oo mitir kuubu inaga qaadaa. Markaa imaka wayna kaa bilownay. Waa siyaasadda uu ku hagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in biyihii la qabto.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.